بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 100 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عيد فصلى ركعتين لم يصلي قبلهما ولا بعدهما. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii Ramadaan oo bishii sagaalaada sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaa maanta gabagaba ah xadiidkeennii ama mawduuceennii Ramadaankii wixii ku saabsanaa ayaanu khatimaynaa, xadiidkii 100aad aan mawduucaas aan ku xidhayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas oo ka warinaya wuxuu yidhi: kharaja waa baxay annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii yowmi ciidin, maalin ciid ayuu nabigu baxay. Fa sallaa waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood, lam yusalli uusa tukanin qablahumaa hortood walaa bacdahumaa gadaashood. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa leena axkaamtii baanu ku jira Ramadaanka iyo ciiddii ku saabsanayd waanu ka soo hadalnay inay ciiddu maaragtay ay tahay jumcada iyo ciid hadday kulmaan sida la samaynhayo. Waxaa kaloona soo maray ina maaragtay ciidulfidriga intaan la bixin in wax la cuno. Waxaan soo maray inay maaragtay salaada horeynayso oo khudbadu damaynaysa ciidda. Bani Umaya yihiin kuwa soo hormariyey ee arrintaas cagsi ka dhigay. Maanta gabagabadu waxaa weeyaan ciiddu inayn lahayn sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa toona. Markii goobta iyo bannaanka lagu ciidayo loo baxo, dad badan baad arkaysaa sunno tukanaya. Salaada ciidda salaad sunno oo ka horeysana male, sunno ka dambaysana male. Marka wuxuu lehy Cabdullahi bin Cabaas: kharaja nabiyu waa baxay sala allahu calayhi wasalam fii yowmi ciidin, maalin ciiduu nabigu soo baxay. Fa sallaa waa tukaday ragcatayn, laba ragcadood oo bimacnaa dadka tujiye wey. Lam yusalli uusa tukanin qablahumaa walaa bacdahumaa. Laba ragcadood oo ciidiya ayuu tukaday oo dadkii uu tujiyey. Ka horra waxba Muuse tukanin, kadibna waxba ma tukanin. Min huna baa ikhwatii fillahi waxaa laga qaadanaya salaada ciidda inay sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa ayn lahayn. Qaar baa jumcada ku shabaha, waxay dhahan sunno ka dambaysa leedahay. Waxba mata arrintaas sax mo. Alimaamu Zuhri raxmatullaahi caleyhi oo taabiciya jaliila, maaragtay Maxamed bin Muslim bin Cubaydillah Zuhri, oo imaamkii maaragtay xadiidka raggii jamciye ahaa 124-tii mase 125-tiina dhintay, wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka hadlayay: lam asmac axada min culamaa'ina yadkuru ana axada min salafi hadihi lumma kaana yusallii qabla tilka asalaati walaa bacdaha. Kama maqal buu ku leeyahay culammadana, waa ragguu soo gaadhay, asagoo taabici sagiiru ahaa, Anas binu Maaligii uu soo gaadhay, wixii saxaaba uu soo gaadhay, wixii taabiciin uu soo gaadhay, kamaana maqal buu yidhi culammadanada hal nin oo sheegahaya salafkii inay tukadeen qabla salaat alciid, inay wax tukadeen iyo gadaasheeda wey, midna anuma maqal buu yidhi. Saa darteed salaada ciidda sunno ka horeysana male, sunno ka dambaysana male. Kharaja nabiyu waa baxay sala allahu calayhi wasalam fii yowmi ciidin buu baxay. Fa sallaa, riwaayaadka qaarkood ciida fidrin bay leedahay. Fa sallaa waa tukaday ragcatayni buu tukaday, lam yusalli uusa tukanin qablahumaa walaa bacdahumaa. Laba ragcadood ayuu tukado ciidda, wax ka horeeya iyo wax ka dambeeyuu tukadayna male. Laakiin ciidda haddii masaajid lagu tukado way bannaantay qofku markuu masaajidka soo galo inuu sunna taxiyatulmasjid inuu tukado, salaad taxiyatulmasjid inuu tukado way bannaantahay. Ama haddii bannaanka ay tahay wax lagu tukanayo male wax la yidhaahdo salaad ka horeysa iyo tuta ka dambaysa. Waxaa jira xadiid Abu Saciid Alkhudri uu warinhayo oo uu soo saaray Ibnu Maaja, Sheekh Albanina Xasan uu ka dhigayo, inuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: nabiga calayhi salaatu wasalaam ma tukan jirin salaada ciidda ka hor, shay uu tukan jiray ma jirto, laakiin guriga markuu kusoo noqdo laba ragcadood buu tukan jiray. Kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam laa yusalli qabla alciidi shay-a, wax uu qabla alciid tukan jiray ma jirto. Faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayn, gurigiisa markuu usoo noqdana laba ragcadood buu tukan jiray. Xadiidka Sheekh Albani Xasan buu ka dhigayaa. Waxaa la isku waafajinayaa xadiidkan laleeyahay Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay sunno ka horeysa mid ka dambaysa midna ma jirto, waa musallaha iyo bannaanka intuu joogo uu ku tukanayay, wax ka horreeya wax ka dambeeya midna muu tukan jir. Laakiin markuu noqdo gurigiisa ku noqdo wuxuu doonuu qofku tukan karaa. Salaatu duxaa qaar waxay salaatu duxa ahayd, qaar wax kale ahayd, maaragtay yaa lagu fasiraa. Idan meesha la diidan yahay waa meesha bannaanka ciidda intaad sugaysa, wax laba ragcadood oo ka horreysa oo sunnada tukan ma jirto. Haddii aad tukatay ciiddiina bannaanka aad joogtay, laba ragcadood oo ka dambaysa oo tukanaysana male. Laakiin nabiga markuu guriga kusoo noqday laba ragcadood buu tukan. Laba ragcadood waxay noqon karaan wax kale noqon karaan ayay culimmadu dheheen. Marka waxaa la diidan yahay Waa goobtaas bannaanka inta la joogo, wax ka horreeya wax ka dambeeya ay leedahay ciiddu ma jirto. Saasay marka culimmadu leeyihin. Markii laakiin guriga lagu soo noqdo, salaatu duxa in la tukado way bannaan tahay bay leeyihin. Salaatu duxa in la tukado way bannaan tahay bay leeyihin. Isku soo uruuriya khulaasadii nuxurku waxaa weeye, salaada ciid ama ciidul adxa ha ahaato ama ciidulfitr ha ahaato, sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa midna ma jirto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada nabiga ku dhaqma. Halka waxaan kusoo afjaray oo maanta xadiidka, marka xadiidka aanu qaadanayna 100 maanta ku noqday, maaragtay soonkii wixii ku saabsanaa baanu halka kusoo xidhnay. Saaka ay tahay maalin Arbaca, bisha Ramadaan ay 28 ay tahay, bisha kalena ay tahay 13. Waanu safrahayaa. Marka dhammaan walaalaha waxaan u sheegahayaa xadiidku gaadhi jiray. Waan safrahayaa, safar dheer baan galaya, ilaa Ingiriiskan u socdaa. Marka maanta halkan baan ka baxayaa. Hadda saacadda annaga waxay noo tahay 6:45. 2 saac kadib baan halkan ka tegi Mombasa, Nairobi. Nairobina waan kasii baxay duhuradii, ilaa Abu Dhabi baan sii mari. Tan iyo berri safar baan ahay ilaa berri insha Allahu tacaala. Caawo dhan waa safar baan ahay, ilaa berri baan marka London tegayaa iyo Ingiriiska haddii la yidhaahdo. Marka safartaasaan gelahayaa. Marka insha Allahu tacaala berri iyo labada maalmood iyo berri iyo ciidda, ama beri dambe jumcada waa ciid ama waxay noqonaysaa 30 buuxa. Marka insha Allahu tacaala beri dambe jumcada aan iska soo warhelaynaa haddii la yidhaahdo. Haddii kale ood i weydaanna oo khamiis iyo jumca la i waayo, marka macnaheedu waxaa weeye weli khadkaan maanta usoo noqonin. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa xadiidkeenu wuu noo sii socon labadaa maalmood wixii ka dambeeya inta hadduu Ilahay nafteenna baaqi ka dhigo, maaragtay insha Allahu tacala wuu noo sii soconaya. Khamiista iyo jumcada labadaa maalmood baa maalin haddii safarro aan kusii jiro ay tahay. Marka wixii ka dambeeya laakiin baabkeena cusbaa oo ahaa salaada wixii ku saabsanaa insha Allahu tacaala waanu maaragtay dib baan u bilaabaynaa. Safar iyo khayru safar darsigeenu waa joogta, asaga jeebabkaan ku wadanaa iyo maskaxdaan ku haysanaa wixiisa. Marka kuma xidhno inaan guriga joogay iyo inaan safar ahay iyo inaan ahayn, farqi ma kala le. Marka insha Allahu tacala saasaad la soconaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad baanu ku celinaya xadiidka matnigiisa. Alxadiidu 100 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kharaja الnabiyu sala Allahu alayh wasalam fi yowmi ciidin fasallaa ragcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.